Habar Awallo waxaan leeyahay, waryaynaan ceeboobine, garoonka yare Xawaadle iyo waxaan inama qaadane, dad ka ballaadhan baynu nahay. Almisaydu ma yeedhoo, dad ninkii af yaraana af dhalaal ma ka qaaday.
Oday Axmed Maxamed Cali oo ka mid a waxgaradka iyo madax dhaqameedka gobolka Gabiley oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa mid Habar Awal ceebku ah ku tilmaamay shirka garoonka Xawaadle ee madax dhaqameedka reer Hargeysa ay ku dhawaaqeen dhowaan, sida uu hadalka u dhigay.
Habar Awallo waxaan leeyahay, waryaynaan ceeboobine, yaynaan ceeboobine, kuwii hore ceeboobay ceebta yaynaan la qaybsanine. Garoonka yare Xawaadle iyo waxaan inama qaadane, dad ka ballaadhan baynu nahay. Ummadda waxaan la qaybsanno oo niicdan iyo waxaan iska ka samaynin oo Gebiley ku daba faylaan leehay. Gebiley mar kasta dawladda timaadda ilaalisaa, annaga nagu daba fayla oo halkaanu dhigno wax dhiga. Taariikhdii ilaa berigii Ingiriiska waxaa jirtay awoogay Xaaji Cismaan Sidci oo Aw Barkhadle halkan laga tegey, reer Gabiley badan ay ka tegeen, haw gabay ka tiriyey baa jirta. Gabaygaasoo ahaa: dadku yaanu irdhoobi baan awalay u lahaaye, almisaydu ma yeedhoo, dad ninkii af yaraana af dhalaal ma ka qaaday. Markaasay qoladii Garxajisyeer guuxdaayo, markaasuu yidhi: waxaan maartii Garxajise Ingiriisba ka quustay baan u ab sheegan karaa. Taariikhdaa ilaa taariikhdaasaanu annagu baasha soo tukinaynay. Dad taariikhla baanu nahay, dad waxa weeyaan wixii waxna diidi kara waxna yeeli kara baanu nahay. Midda kale taasi iyada halkaasaan kaga baxayaa. Ta kale ee dadweynaha reer Gabiley waxaan ku abdahayaa, waxaan uga digayaa, wakhtigani waa wakhtigii roobaabka. Carruur cisho dhoweyd doodka oo socday dhex joogay baan arkayey. Wakhtiga roobka carruurta ha la ilaashado, dooxyada iyo dhulka buundooyinka ha laga fogaadaan leh iyagana.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.